Hay-adda Tadaamun ayaa maanta deeq gargaar ah ka qaybsay degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud. Deeqdan oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee cuntada ayaa la gaarsiiyey 700 oo qoys oo danyar ah, taas oo ay ku deeqday xarunta gargaarka iyo bini'aadnimada Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga. Wakiilka hay-adda Tadaamun Maxamed Axmed iyo agaasimaha waaxda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug Cabdisalaam Beyle ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey deeqda raashinka ah ee ay soo gaarsiiyeen degmada Balanbale.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa deeqdii aan qaybinaynay maalmahan ay ugu dambeyso Balambal oo ugu dambeysa ayaan hadda ku qaybinaynaa. 700 oo qoys oo loogu talagalay Balambal ayaan maanta halkan ku qaybinaynaa. Deeqdan waxay ka timid xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan, Sacuudi Carabiya. Waxaa qaybinayaa hay-adda Tadaamun oo fulinta hawshan waxa weeye u xil saaran. Raashinkan waxaa loogu talagalay dadka liidliita ee bulshada u liita dhan walba ee ku nool degmada Balambal. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda wasaaradda gargaarka Galmudug oo raashinkan door muhiima ka qaadatay inuu soo gaaro deegaamada Galmudug.
Waxaan maantay munaasabad aan ku qaybinaynay raashin gargaar ah oo ay ku deeqday xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada dowladda Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan, isla markaasna ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Galmudug ay ka qaadatay door fududeyn iyo codsi iyo qoondeynba isugu jira. Aan ku qaybinaynaa 700 oo qoys oo raashinkaas loogu talagalay degmada Balanbale oo ah halkii u dambeeyey oo lagu qaybiyo raashinkaas oo cadadiisu ay dhammayd ilaa 4900 oo qoys loogu talagalay, isla markaasna maxaa la yidhahdaa la gaarsiiyey magaalooyin kala duwan. Halkana maanta degmada Balambal aan 700-daas qaybinteeda u joogno. Raashinkaas oo ay fududeyntiisa iyo soo gaarista Galmudug uu soo gaaray ay runtii ka maxaa la yidhahdaa door muhiima ka qaadatay fulintiisa hay-adda Tadaamun, isla markaasna xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan dowladda Sacuudi Carabiya ay ku deeqday raashinkaas degmada Balanbale. Wasaaraddu maanta waxay goobjoog ka tahay in la gaarsiiyey 700 oo qoys ee loogu talagalay oo ahaa dadkii nuglaa oo ay saameeyeen daadadka El Niño oo qaybo badan oo deegaanada Galmudug ka mid ah saameyn ku yeeshay. Wasaaraddu waxay dadaal dheeriya ku bixin doontaa, insha Allahu tacaala, horena ugu bixisay sidii loo caawin lahaa dadka nugul ee ku nool deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Balanbale uu nagala joogo guddoomiyaha degmada Balanbale, Mr Iraad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyay deeqa raashinka ah ee la soo gaarsiiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Diseembar 2023, waxaana soo gaaray raashin 700 oo qoysa oo ay ku deeqday hay-adda dowladda Sacuudiga Carabiga, khaasatan hay-adda Bin Salmaan. Waxaa raashinkaasna soo gaarsiiyey wasaaradda gargaarka iyo hay-adda Tadaamun. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya cid kastoo ku deeqday raashinkaa u gaarsiisay dadkaas masaakiinta oo deegaanka degmada Balanbale oo ah dad soo barakacyaal ah oo ka soo barakacay meelo kala gedisan. Waxaan kaloo mahad labaad u celinaynaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug oo iyaduna raashinkan noo keentay oo la socotay oo doorkii ay ku lahayd iyo shaqadii fiican oo wanaagsanayd ay ka qabatay. Dhammaantiinba waxaan leenahay, waxaan caddaynaynaa oo xaqiijinaynaa 700 oo qoys inaan guddoonsiinay dadkii loogu talagalay oo deegaankana. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.